Laakiin mashruucan faashilka ah ee Firdhiyo iyo qoladiisa iyo ciyaalkan meesha ka qayliya ay wataan oo iska fadhiidka ah oo xataa iminka ashtakoonaya oo wixii nalama siiyo oo lacag ma qaadan oo waxa ma qaadano, iyagu waxa keliya oo loo soo tashkiiliyay waxa weeye afkun ka hadla. Ama hadday noqoto ninkan la yidhahdo Badhama Xire, ama hadday noqoto ninkan Amal, xawaalada Amal ka shaqayn jiray, xawaalada Cumar Maxamuud ee Amal, ninkan maxaa la dhihi jiray, Firdhiye. Dadka noocaasa ma dadkaasaa maamul gahan kara? Ma dadkaasaa wax waxayn kara? Dad ninkaas waxa keliya loo ninkan waxaan ba aaminsanay anigu Somaliland bay u shaqeeyaan, waayo ciidamadii bay kala direen, awooddii bay kala direen. Eg, ninka ragga markuu dagaalka meesha ugu sarreysa maraya lama joojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Gurguurte dood culus ayuu dhex dhigay Dani iyo Firdhiye, maamuladay ka kala mid yihiin Waqooyi Bari iyo Puntland. Doodan waxay babardhigaysaa in Firdhiye qorshaha loo dhiibay tahay inuu Harti kala firdhiyo. Danina dagaalkii Laascaanood waxay Qaatumo lagu dhisay uu ka qayb galay, Xasanna Qaatumadii waa kala diray, maamulkan oo idin dhisay taagan yihiin. Dooda dhex taala waxay tahay: war Firdhiyo, maxaa ku taageeraysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Danina wuxuu taagan yahay kursiga u tartamaya haye hor istaagina. Waxa laisku haystana waxay tahay in Hartiga dhexdiisa madaxa laisku garaaco, balse siyaasadda la dhex dhigay Dani iyo Firdhiye ee kala waday ayaa ay damaca Xasan Sheekh Maxamuud inuu Firdhiye ka shaqeeyo, ayagoo aaminsan Xasan inuu aqoonsanayo. Laascaanood yimid, wuxuu ku dhawaaqay in Waqooyi Bari maamul buuxa tahay, warqad meel ku qoran male, beesha caalamkana warqadii soo saartaaba ku cadaysay. Firdhiye waxay dadka leeyihiin: war Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka faa'iiday? Dooda culus reer Waqooyi Bari Puntland si fiican laisu karbaashaye, toos u dhegeyso.
Iyagoo meesha ugu sarreysa maraya ayaa loo dhiibay. Xaguu ciidamadiiba waa kala waa iyaga maanta jibadaha ka kala cadhay, reer hebel baa ka soo baxayna. Midda kalena anuu halkanna waan ku ogaaday, horena waa u maqli jiray, weligeed meeda arag Buuhoodle magaalada la dhaho, weligood idoormay teginay weligood laakiin Laascaanood idoor 15 sana haysteen. Idoor 15 caad maxay ku haysteen? Ina Cambaashe, Firdhiye, ilmihii Raab waa kuwa maanta Xasan la shaqaysanaya. Nimankan la dhaho Faarax Garaad iyo Axmed Garaad, anigu saluut, wallaahi gacan baan u taagay xataa, laakiin waxa qashinka ah oo iyagu mar kasta idoor kan iminka wuxuuna lahaa qoo iyo meelahaasaan tegayna oo waxaan soo qabsanayna, waa waxaas, waa ilmo Hiraab wey. Ilmo Hiraab magaaladii ma tegi karaa laga soo saaray. Waxayna og yihiin in aanay awood lahayn, sidaa awgeed inay iska maaweliyaan ummadda oo mataqaanaa Xasan Sheekh intuu ku danaysanayo. Laakiin 10 days Xasan Sheekh soo 15 days uma harin, waa inta Xasan Sheekh meesha laga tuurayo. Ilmo Hiraab dambe maalintaas iyo qolalkan ay soo furanayaan iyo caydan Puntland iyo waxaasoo dhan waa isa soo xiri doonaan. Idinku wakti uun siiya nimankan. Xasan Sheekh Gurguurtaa keenay, waa mashruuc Gurguurta. Muxuu lahaa? Badha Maxira Xamar baana laga soo tashkiiliyey. Maalintuu Ceelal buu iyo Dhaariya tegayey caloosha Xamar baana laga soo tashkiiliyey. Marka Firdhiye iyo Badha Maxire iyo waxaas, ninkan Firdhiyaaba la yidhahdaa, isaga waxa loo soo dhiibay waxa weeye mashruucaas. Mashruucaasna waa Gurguurta ku xiran yahay. Gurguurta maalintuu daaqada ka baxo, iyaguna waa ka baxayan, waa iska soo dhamaanaya. Iminka waa ujeedaan magaalada dhibaatada ka jirta, amni la'aanta, maalin kasta dad baa lagu dilayaa, dadkii gaajay ka cabanayaan, dadkii dhibaato waxay ka cabanayaan, wax la nepotism. Wixii buu wada shaqeeyey ilma Cambaashe, Firdhiya qolooyinka ilma Cambaashe wixii wada dhiibay. Dadkii kale oo dhan ama Dhulbahantii kale oo dhan waxba uma ogolaba. Wixii wuxuu ka dhigay adeerkay in adeerkayba, isagoo aan awood lahayn oo isle ninkaa Gurgurta wax kugu taageeraya. Marka amiir, aad iyo aad baan kugu taageersanaya qolalka iyo tobagyadooda bilaa macniga ay maalin kasta Puntland islaadaan iska caaya ama Puntland wax ka sheega, in maaragtay ummadda loo bayaaniyo, loo sheego in iska dad mataqaanaa aan awoodna lahayn oo iska hadla uuna maaragtay dee awoodooda keliya waxay tahay uun waa tegi doonaa, waa tegaynaa, waa tegi doonaa, waa tegaynaa. Xaggaa lagu arkay ummad 3 sano bihoofa oo duurka ku jirta oo le waa tegaynaa? Ummaddu been u sheegaya. Nimankaana si xun baa loo galay wallahi. Dadka magaalada shacabkaas Firdhiya dembi weyn buu ka galay. Anugu waxaan kusoo gabageenaya uun hadday Dhulbahanta ogaan lahaayeen godobta uu ka galay Firdhiya, wallahi taaladii ku deldeli lahaayeen. Laakiin dee caqligii ilmihii yaraa baa iminka taliya, labada Xamar jooga iyo Gurgurta taladiisa. Taladaasina waxa weeye jahanamay ku tuuraysaa. Laakiin waa iska soo gabagabaan marka. Laakiin ninkaa la yahdo Garaad Jaamac waa nin wax ola, waa nin ogol, waa ninkii lahaa war ha sheeganina, war beel dhan oo saldanada ha ku gafina. Waatuu midna lahaa waa dilaynaa xabad. Kan kaloo caatada ah eeg, kan Firdhiyo wata, kuwa Firdhiyo wata waa nimankii fardaha siin jiray Muuse Bixi. Waa qoladan ay ogaadeen ku dhahaan dabaqoodhi ama dabadhilif la dhaho. Marka kuwaas ayaa meesha boodaya, Firdhiyo wata. Xasan Sheekh waa maalinta dhawata kuwii meesha "Xasanow ha tagina, joog" oo Garaad Jaamac meyga ka daba qaadanayay. Marka dadku isku mid maahan iyo dadka noocaasa iyo Garaad Jaamac lasmaagana. Marka waa ku socoliya ameer.
Waa Puntland, dadkana waa Puntland. Sababta idin irina waxa weeye, Xamar quus baa laga soo siiyey. Inta haddii lagu quus qaadan waayo ee dhalinyaradan qaylinaysa ku quus qaadan waayaan, ilmaha eray xageeba u socdaan? Waa bahaayin camal baan arka, bini aadan buu maarka. Qof lagu yidhi walaalana wax idiima hayno, oo maanta ay maantay wax goosan waayeen, intay meel ay wax ka jiran meega ku qaadanayaan. Oo maalin habeen dhaweed waxaan dhegeysanayay wiilal, maxaan dhahay, wax ka hadlay oo hambaryo Puntland ka hadlayay, ha la soo dilo, meeshay jira ha lagu soo dilo, waayo way ka galabsadeen. War Xasan Sheikh baa maalin la dafiraya, maalinna waa jirtaan idin lehe, cadkiina kasoo dhaxsada oo kiina u dagaalama oo meega qaata oo oola sameeya oran maayaan. Maxay raadinayaan? Nin garabkiina oo gaashaankiisa ah oo dhinaciisa iyo calaf iyo cunaba la wadaagay, ciidan bay wadaagaan. Marka dhalinyaro qaylinaysaa saddex maadad bahanta ku qaybsan yihiin, nin aamusan oo isagoo ashaaflataynaya iyo nin caqliga wax og oo dareenkiisa wuu cad yahay waqtigeedana sugaya, iyo in meel u socota aysan jirin oo wareegaysa oo qaylinaysa weeye. Inta qaylinaysaay meeshay wax ka raadinaya wax kama jiraaneen, garanna maayaan. Marka in waa reer inay dad kala dhibto anu ma moodeynin, ama reer Puntland ay dhibayso ma moodeynin, ama tolka ay dhibayso ma moodeynin. Laakiin hadday idin dhibayso, ilma reeyaalow, waxba ha soo qaadanina, idinka madax xanuun baa ka qaasaan dadkaana mowqif male. Maanta waxaa laga rabay inay dhahaanin Xamareey Xasan Shiikhow, haddaa naga rabtay qof iyo cod oonu kugu shubano, cod naga raadinaysid, cadkayaga banaankaa dhig, waxaan lahayn iyo wax ka weyna la siiyo. Inay taa ku dagaalamaan maanta u qaataan bay ahayd, halkaasay wax ku dhacsan lahaayeen. Maanta meel aan wax ka jirin iyo dubbay ku garaacayaan iyo masbaar is lahayn. Ilmaa reer waxuma qabo umana arkayo. Dhalinyarada way habuubsan yihiin, waqtiguna waa iska soo gabagaboobi doonaa. Waqtigu marka soo gabagabooba dan baa loo horsheegi doonaa, yaa hadhow sacbinayaa la arki doonaa. Dalkuna waa Puntland, dadkuna waa Puntland. Puntlandna wax yaroo daqiiqadaa waa dhiman inta Xasan Sheekh soo quus laga quus qaadanayo, laga quusgeynayo oo waqtigiisa ay ku quus qaadanayaan inuu dhammaado waqtigii baa la sugayaa. Iyagoo qabo oo way qabo way kusoo xaroonayaan, imaanayaan, dadkooda la midoobayaan.
Warsangeli iyo Leelkase iyo Carab Saalax iyo Majeerteen iyo Dashiishle iyo Dhulbahanta intaasba waa wada dhisteen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 2 sano ka hor Dhulbahanta waxay dheheen walaalaha iyo Puntland nama afacdo, way naga baxeen. Maantay marka intay Laascaanood la baxeen inay dadka nabiibiye ay wax yidhahdaan. Nabiibiyaha horta waxaa la yidhahdaa dadka dadka isku dira, dad walaalaa ehel inuu kala gooyo, u kala qaado oo inuu xumaan kala dhex dhigo oo ummadda kala furdhiyaa la yidhahdaa. Diiniyana uma fiicna, muslimnimana uma fiicna, dhaqan wanaagsanna maaha. Maanta marka namiimiye ahaan in Laascaanood wax loogu raadiyo, in maamul loogaga dhigo la rabo, waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa in dadka reer Puntland la isku diro, in dadka reer Puntland la isku diro, in maanta la rabo in Laascaanood maamul lagaga dhigo waa nasiib darro waayo. Oo weliba dad Dhulbahantoo dhan anugu ma qaban karo. Dhulbahanta waa qabiil ballaaran oo dad wax garado oo garajaamac ku jira, dad aad u yaro Xasan Sheekh u shaqeeya inay caadaysteen inay namiibiye isleeyihiin dadka Puntland isku dira abaad ku noqonaysa, nasiib darro waa. Annaga waxaan leenahay halkaa ina kama jiraan, dadkaan iskuma diri kadhaan. Wallaahi inaa Warsangeli iyo Majeerteen isku diri karin. Waa laba nin oo naas wada nuugo, isku hooyo ah, isku aabba ah, walaalo ah, isku dhiiga, isku danqada. Qof xuno qaaqlaayo TikTok ka qaaqleeyayo nacayb ka buuxo oo dad ehela inuu isku diro raadinayana waluusan waxba ka bedeli karin. Annagaa runta inii sheegayna. Dhulbahantow, dhulkiina waa haysataan. Dad ina ka yar, ina ka dhul yar baa maamul u ah. Haddii Xasan maamul ina siinayo oo maamul ka dhig Galmudug, waa ina ka dhul yadha. Deegaanka Dhulbahantahu dego iyo deegaanka ay degaan nimankan huwanka iyo Habargelinta laisku yiraahdo oo Sacadka iyo Saleebaanka iyo waxaa badan, wax badan, saddex jeer waxa badan dhulka Dhulbahantahu dega. Ninka nimankaas maamulka ka dhigay oo labada tuulo oo meesha la yiraahdo Cadaado iyo Dhuusamareeb maamulka ka dhigayna waa ninkan hadda ayagu ay daba yaacaan, ay dhahaan lootor qadarka loo soo diray u arkaan oo yidhahdaan Xasan Sheikh baan abaal u haynaa. Ninkaasaa labada tuulo maamul ka dhigayo. Wuxuu yidhi xataa dastuurka uu jebiyey. Adoo ka dhul ballaaran oo ka deegaan weyn, dee ninkaad daba rooraysid inaad tiri adeer kanba maamul baa ka dhigtay, kuwan ma reer baad uga dhigaysa, maxaa anaga nugu diidan tahay? Laakiin inaad Puntland kusoo jeensatid oo maamul la dhisay 1998 oo adiga aad ka baxday oo adigoo ka mid ahaan jidha aad tidhahdid haaf baan soo goosanaya oo ummadaan isku diraya oo dadka ehelka ee xumaantoodaan ka shaqaynaya, war waxaas caqli fiyow maaha. Dhulbaantaha caqliga waxaan leenahay dadkaan xanuunsan qabta oo caqli celiya. Dadkaan waa xanuunsan yihiin, Cuqdadan baaso ay Puntland la daba joogaan oo dadka reer Puntland u haynin wax fiican maaha inay Puntland cuqdad la daba joogaan. Waniga meesha haddii maamul aad noqonaysaa, maamul wuxuu kaaga maqan yahay waa Fiila Soomaaliya. Fiila Soomaaliya ninka aad daba rooraysaan haynii aqoonsado. Dhul waa haysataan, deegaan inuu ku filana waa. Laakiin dadka reer Puntland iyo maamul gaamiriyo 27 8 jiray baan duulaan kusoo noqonayaa iyo dadkaan isku diraya. TikTok baan waxaan rabaa dadka walaalaha inaan munaafaqad iyo isku dira ka shaqaynaya. Waa caqli xumo waay, caqli xumo waay. Dhulkaayo midda labaad waa kaa maqan yahay. Haddaba nin xaniye loo tahayo wax weerari karo awood hayna haddaad tahayna, dee ceerka Caynaba qarkaagiyo Laascaanood ka tirsan. Laascaana waxay ka tirsan, Caynaba waxay ka tirsan tahay Laascaano. Shalayna adaa lahaa magaalo Dhulbahantay ahayd. Hore aad walaale, haddaad awood leedahay hore aad oo nimankaas ka dirarso, dhulkaaga xaq baa u leedahay, soo cesho oo maamul ku noqo ama ceel ama laas ama meesha la yidhahdo waxaad aadaa ukaadaa soo dhiganaada, ama meesha la yidhahdo waxaad aadaa meesha la yidhahdo Ceel Gaabo oo hore aad ha soo cararayna. Maxaa Puntland kaa soo jira? Puntland waa meeshii shalay hiil iyo dhiiggaba kuu firisay. Maamul oo qof xun oo TikTok ka qayliyaayo nacaab ka buux uu kala jari karana maaha, dad isku diri karana meesha ma jiro. Dad ilbaxa, aqoon-yahana, maamul wada leh, dowladnimadooda ilaashanaya, isku dada, isku dhiiga, isku danqada, aan kala cararayn, isnabcayn, aan dhib isku qabin baa jooga. Haddaa adiga walaalaha aad dhibaato u aragtay oo aad ka cararday, ya de walaalow ka cariya inaad mataqaana annaga marka dhibna kula soo jeensatid, annagu halkaagaasaa kugu taageerina, laakiin halku ku taageeri mayno in annaga nalgu Xasan noo kaasoo adeegsado kuyo oroo Puntland dhibaatadeeda ka shaqee, kugu taageeri mayno. Annaga hadda runta kuu sheegna, laakiin waxaan kugu taageeraya inaad deegaankaaga aa maamul ku noqotid, xaqaaga Xasan Sheekh ka doonatid, inta maamulkan Galmudug dhulka ballaaran baa haysatay aan kula raadino, waa kugu taageerayna. Laakiin anaga inaa lagu soo adeegsado Sanaag baan sheeganaya. Sanaag markaa sheeganaysa maadaa iskale. Sanaag 1998 bay waxay noqotay Puntland, dadkeediina Puntland ka mid noqdeen, ku qanacsan yihiin. Maxaa kaa soo jira? Midda awoodda dadkan walaalaha ugu soo xoog badan soo dhulkooda iyo deegaankooda isku darkooda la soo aadsid, maa dadkaa kale oo shaqashuurkaaga dhulkaaga xoogga ku haysta la aadid? Ayaga ma isku didhido dhulka kasoo dhexsatid? Maxaa walaalkaa kugu soo taagay? Maxaa walaalaha iskugu diraysaa? Maxaa ehelkaaga nacaybkooda kula daba joogtaa? Ma kuwan dhulkaaga haysto oo adiga Ceelgaabo Lascaano qarkeeda dhulkaaga ku haysto, Caynaba haysta, ma isku didhido dhulkaaga kasoo qaadatid? Aniyo Dhulbahanto waa waalatay naadir.
Dad daba yaacaya iyo waxaas ku hadla. Aniga horta midaan kuu sheegaya, maamulka Waqooyi Bari cidda diidani horta Xasan Sheekh aad sheegaysaa leemidaan qoonsado. Xasan Sheekh waa kii intuu Laascanood yimi qalinka saa ugu saxeexay Waqooyi Bari waa maamul ka tirsan maamulka Soomaaliya. Qofka diidan ee leh maamulka Waqooyi Bari ma jiro ee hortaagan ee caqabada ku ahee waa adiga horta adoo Puntland anuu qabiilka ku caayi maayo. Koobi waxaad kalood ka hadashay dhul baa kaa maqan oo dhulkaagan baa soo dhexsatay. War anugu jartay inaan duulaan ku hayo Puntland, duulaan ku hayo miyaad aragta ciidan Dhulbaanta ah oo ama dad Dhulbaanta oo Puntland loo soo adeegsanayo oo le Puntland baan duminaynaa? Afkaaga inaad arka maad maqal, midyana kumaad arag. Koobi annagu maamulkaygaasan baanu joognaa, cidna duulaan kuma nihi. Wixii aanu xuquuq leenahay doonanana dee haddii xitaa nalaga qadiyo, haddii aanu nala siiyaba, dee annaga ka doodi karnaa oo dee Villa Soomaaliya ma doonananaa, Puntland ka doonan mayno, Somaliland ka doonan mayno.
Caynaasho su'aal.
Dee aan ku dhameeyo, mudgal mudgal.
Maya, wadanaysaa inaad wadanaysa. Su'aal baan ku weydiinaya si dooda u qurux badnaato. Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye, soo daa.
Shalay warqadaa soo baxday oo ka hadlaysay doorashada deegaanka ama doorashada qof iyo cod. Warqadaa ma akhristay?
Warqadda anu ma arag, laakiin sheegay ma arag, laakiin shakhsiyan ma arag.
Warqadda ma Warqadaas waxaa ku taalla gobolka Sool in laga soo dooranayo maarata doorashada deegaanka ka dhacaysa golaha deegaanka. Golaha deegaanka soo ma taqaanid? Golaha deegaanka baa ka dhacaysa, laakiin doorasho wasiiro iyo xildhibaano kama dhacayso.
Golaha deegaanka
Halka warqadda haddaad akhrisay meesha la yidhaahdo waxaa isku mid ah gobolka Sool iyo Gedaa isku mid ah. Labadaas waxaa ka dhacaysa doorashada golaha deegaanka.
Sool iyo Sool iyo
Saddexda maamul oo kale. Sool iyo Gedo iyo Gedo, gobolka Gedo. Ha, waxaa ka dhacaysa doorashada golaha deegaanka. Halka meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golaha wasiirada ee ku matali doona dowladda federaalka. Way fahantaa umalaynaya taa. Macnaheedu waxaa weeye warqadu meel kasta taallaa. Taa macnaheedu waxaa weeye waa hadalkii uu yiri ra-iisul wasaare Xamse usbuucan soo dhaafnay ee uu yiri Dadka ha warqadda way taallaa, meel bay taallaa warqadda, public wey.
Daaroodow.
Warqadaas waxaa ku taalla Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi wasiirada dadka ku mateli doona dowladda federaalka gobolka Sool waxaa laga soo dooranayaa Garowe. Warqadan dambe ay soo saareen guddiga doorashooyinkuna waxay adkeynaysaa hadalkii ra-iisul wasaaraha. Saa darteed ama baraaruga ama ha baraarugnina, cid wax idiin taraysa iyo cid wax idin qabanaysa ma jirto. Annaguna ilaa maalintii waxaanu lahayn hadalkii uu lahaa markuu dhimanayey ninka la yidhaahdo Cali Dhuux arxan midaan u galahayn oo inuu ogaadeena aabbowda unbay hayaan kii arsailay aabbowda ha ku haynine sida dadka kale wax raadsada. Adinkoo 3 sano halkaa ordayey Oo inaanan ku dhamayo, adinkoo 3 sano halkaa taagnaa oo lahaa biriijkii midnimadaan nahay oo midnimo aad keenteen aan la arkayn.
Taa waan kaga jawaabaya.
Fiiri, haddaad midnimo ka shaqaynaysa waxay ku leeyihiin midnimada aan nahay, midnimada aad keenteen inaad maxay tahay kasoo tag. Adinkoo 4 sano halkaa taagnaa oo islaamka ilaa idinka nabadgeli waayey oo qololba caynaya baa muud leedin geli. Somaliland iyo Puntland oo dagaal ku jira waxaa la siiyey lacagtoodii. Adinka marka aniga maanta in reer Garowaan ah, Garowaan jooga maanta, aniga ma rabo lacag, mana ogi, mana sugayo lacag iyo deeq iga imaanaysa gobolka Sool, mana ka imaanayso. Anigu waxaa idin leeyahay in maadareyaalow wax raadsada. Meeshaan waxbaa la wada cunayaa, nin walba wixii soo dhacsanaya, lacago balaayiinaha meesha lagu cunaya, nin walbana kaarkiisu ku qaadanaya. War wax raadsada, annaga wax idinka rabnaa, wax raadsada idin leenahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aan ku dhimay. Adinku waxaad leedihiin wax raadsan mayne, wax raadsan mayne, waxayga haddii rabo ha la cuno. Annaga waxaa noo daran intaanu Somaliland ku laabanay aan Puntland wax walba ha la cuno baa taagantii. Maanta warqadda soo baxday ninka dhulbahanta ay ku Aan ku dhimay maan ha warqadda meel kasta taala inaad warqadda xataa waxay taala meel, warqadda public weeye, warqadda public weeye.
Maya, inaad weydiiyo. Warqadda Soomaaliya soo saartay Soomaaliya.
Ana marka waxaan leedahay inaad ir caynaashow wax kaama rabee, wareeda dowladda federaalka wixii aad ku lahaydeen ka raadsada. Maanta Xasan waa dhacay. Aan ku dhimay 11 beri waa hortay. Haddii maanta aan ku dhahay 11 beri waa hortay, inaad ir maanta mucaaradnimadaada iyo muxaafidnimada waxba kuma geyso. War xataa maanta haddii aad qaylisid oo banaanka istaagtid waxbay noqonaysaa. Oo baarlama nimanka leeyahay mucaaradka, fiiri mucaaradka golaha mustaqbalka Soomaaliya, dadka maanta fiiri tartan baa lagu jiraa. Xasan waa tegey, adinka maanta yaad wadataan? Waxaa laydinka rabaa xisbiyada maanta ka jira iyo musharaxiinta ugu muuqda inaad mid taageertaan si biri wax ula goosataan. Ma taageeraysid?
Way aan ku
Maxaa khaldan?
Way aan ku Ku jawaabo.
Bal hadal bal inaad ir.
Horta waxaa tiri waraaqda Laascaanood waxaa ka dhacaysa golaha deegaanka, Garowana waxaa ka dhacaysa waxaa laga soo xulanayaa wasiirada, miyaad tiri mise xildhibaanada? Gowdhe, taas horta annaga inoo taalla inaan ka doodno oo Xasan weydiino. Taana Firdhiyo waa ku bogaadinayaa, ama Firdhiyo imika siyaasaddiisa waa ka soo horjeeda, ama ka shakhsi ahaan aniga kula hadlaya siduu wax u wado iyo siduu dee taageernimada bilaa indhabeelnimada uu Xasan ku taageerayo iyo waxa anigu waa ka soo horjeedaa. Taa horta Firdhiyaan ku bogaadinayaa, dee dalka isaga maanta madax ka ahaa oo Dhulbaantana dee madax u ah. Waxaa kaloo timi, waxaa tiri wax raadsada. Waniga inaan wax raadsado oo aan maamul dhacsado aan ninka Hawiye wax ka doonta maanta joogay dee wax yar u hadhayba. Dee hadda uma hadhin, iyadoo muddo dhan u hadhay baan ka doonanayay inaan cidda hortaaga inaan wax doonto. Horta annagu ma ahe, waa adiga horta adoo Puntland adaa hortaagan, adaa ale wasiirada waxa xaqa Dhulbaantay Garow ha igu soo dhaco. Waa dad ka shaqeeyaba wax xaqa Dhulbaantay iyo Soomaaliya ku leeyahay baaba Garowga fadhiyaba oo fadhiya Xamar oo wax kale ka shaqeyn, shaqo kalaba hayn. Gowdhi inaa wax raadsado horta cidda hortaagan waa adiga.
Inaad ir see Caqabad ku inaad ir aniga maanta meesha la Jubbaland iyo Koonfur Galbeed caqabad kuma noqon karo, waayo maamul jira wey. Adiga haddii lagu aqoonsaday, inaad ir haddii adiga lagu aqoonsaday ood ila siman tahay, seebaha anigu cagta hoose ku geli karaa?
Anu cag baa hoos gelis ma oran, laakiin cidda soo hortaagan ee maamulkayga mucaanad ku ahee cidda ugu daran ba Cidda ugu daran ba waa adiga horta Puntland.
Oo see u taagnaan karaa? Hadda shalay hadda shalay Hadda shalay midka inaad kaadi shalay mid eliya Kabtan Ruush miskiina baa shalay qor soo furtay, shalay dhan dad kula hadlaya lacagtayadii Xasan baa noo diiday, tii hore Xasan baa diiday, aqoonsigii ma Xasan adihin ninka la Deni lacagtii Deni baa diiday, tan hor Deni baa hortaagan, maalin kasta warqad buu qoraya, qarimin buu qoray. War Deni madaxweynaha Soomaaliya miya?
Wanaa Dani waxba nooma diidin, annaga wax naga maqan Xasan baa weydiinayna anaa hadda kule.
Hadda soo hadda ma kala fariis hadda soo ilaa ma Puntland baa diidan.
Dee cidda mucaaradkaa baan sheegay. Eeg, waxaad sheegtay waxa mashaariicda hor taagan iyo waxa kale kala saar. Eeg, inaan wax raadsado, maamul yeesho oo dee macnaha nin meel ka soo muuqday sida Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland oo kale aan meel gaar istaago. Cidda hor taagan waa ayoday, cidda u taalla iyo cidda ka doodaysa waa annaga horta. Puntland kuma doodi karto, Garowe loogama doodi karo, cidda meesha looga doodi karo waa Sool, Mascaanood weeye. Cidda u doodi kartana waa Dhulbaanta. Annaga waxa weydiinayna.
Hadda meesha Maya, meesha dood wadaag baa, maya, meesha dood wadaag baa taale, waa la doodayahay. Su'aalo kastoo lagu weydiiyey waa inaad ka jawaabtay. Inaad in yow iyo aniga itaala maaha inaad dood baa ka socota meesha, waa lagu walba su'aalihii la weydiiyey inay ka jawaabi karaan. Public baan joognaa.
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Waraysi dibid baan ku jirnaa.
Taas Anigu ma oranayo.
Xiwaar baa socda, xiwaar baa xiwaar baa Xiwaar free taala.
Anigu ku oran karaa hadda ka raadsanaya iyo muxuu isii waayey, miyaan ku oran karaa? Anigu shakhsi baan, anu shacabe. Taasi waxaan ku yidhi inaad firdhiyo taala iyo cidda maanta
Way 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 marka way marka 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 way caynaanshow maanta horta waxbaan raadsanayaa ma dhihi kartid, waayo waxaa jirta maanta wadda la aqbalin.
War anigu dhulkaygi waan joogaa, wax iga maqan ma jiraan iyo dhulkaygii baan joogaa, wax iga maqan ma jiraan.
Xasan 11 beri
Mashaariicda aad sheegaysina yo maamulkayga waba ka horreysayba, horaa loo diiwaangeliyay, wax diiwaangashan bay ahayd. Waxna igama maqnaa, waxaan maanta u barorto iga maqan ma jiraan. Dhulkaygii baan joogaa, alxamdulilah, nabad haysta, amniya, wax iga maqan ma jiraan.
No, mahad ilaah baa iskale Dhulbahanta adduunka u abuuray. Mahad ilaahaas iskale. Waa kana wuxuu iska leeyahay, waxba igama maqana, hala cuno wixii la cunahay.
Ilma Hiraab sida ay daacadda ugu yihiin Xasan Sheekh, hadday dumarku hadday dumarku raggooda saa daacad ugu ahaan lahaayeen, jannaday geli lahaayeen.
Waraan kala qaybsana dee mayg inaad maxaa
Adigu shalay markaad oo ninkaan baan su'aal weydiinaya, olol su'aal ma ku weydiiyaa saa? War ninkaan su'aal weydiinaya.
Ololo naga daada inaad dad baad sii hurinaysaa.
Dumarku jannaday geli lahaayeen haddii Firdhiya iyo ilma Hiraab say daacadda ugu yihiin Xasan Sheekh ay dumarku nimankooda daacadda u ahaan lahaayeen, jannaday geli lahaayeen.
Su'aal baan ku weydiinaya waaye, shalay adoo markaad Farmaajo la dagaalamaysay aad kursiga ka qaadasay Xasan Sheekh ina ayaad ahayd.
Yaa Ilaahay yaqaano. Haye, mid inoo
Danteeda ka waayde, danteeda ka waay, danteeda ka waay.
Muudgal, muudgal, waqtigaaga waa
Ana dantayda ka dhacay.
Ha.
Waad ila yaabi.
Warnimayo balaalka naga sii waa isku daasheen.
Oo dantaa ka dhex aragtay maxay waaye? Balaa wareejin microfonka, waxaan siinayaa gabadhan Famis, kadib dhul baan siinaya.
Naga wareejin.
Haa.
War aarka muddo joog.
Ha, war Ee inaadeer, anaaba kaa soo horay fardo oo leeyahay maxaa qaldan leeyahay?
Ha, Famis baa muddo
Insha Allah idinku
Maxaa qaldan? Annaga meesha sawiraana meelaha ka taagtaagan.
Igu qaado, igu qaado inaad Aniga adigu meel baan ka duulnaaye.
Laa xawla walaa quwwata.
Bismillahi raxmaan. Horta waa idin salaamay ilma adeerayaalow. Horta aad waxaan uga xumahay wiilashaas ilma adeertay ah oo Sool degan inay ka doodaan. Waxa weeye, anigu waxa aan rabo ma aqaan. Fiiriya, qofku horta waa inuu yaqaana anaa wax doonaya oo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan rabaa oo u dagaalamaya oo dantaydu tahay, ujeedadaydu tahay. Qofku waa inuu horta leeyahay gool uu ku dagaalamo oo u socdo. Okay, waxay dhaheen dowlad baan noqonaynaa, halkaasaanu maamul baanu raadsanaynaa. Baarlamaanka aqalka sare ninka labaad waa iyaga. Xildhibaanadii Puntland laga soo doortay oo baarlamaanka wada fadhiya oo wada reer Sool ahaa kulli waxa weye Xamar bay fadhiyeen. Markii dastuurka la bedelayay waa fadhiyeen, markii waxaa laga shaqaynayay waa fadhiyeen, markii la qaybsanayay ee wax maaliyadda la qaybsanayay iyo deeqaha caalamka waa fadhiyeen raggaas. Aqoonsiga maamulkoodana markii laga shaqaynayo waa fadhiyeen. In sidaa loogu socdo oo loogu dul socdo oo waxa waaye lacagtii iyo xuquuqdii ay lahaayeen Somaliland la siiyo iyagoo indhahoodu shan yihiin, sababta ay ku aqbaleen ma garan karo. Sababta uu shalay ninkii la ogaa Xamse oo yiri isqaawiyey iyo oohin iyo dabdarro looma baahna, intuu yidhahdo waxbaan idiin yeerinaya, shalay ay ogaayeen meeshuu taagnaa iyo Xasano meeshuu taagnaa, intay dheheen iyagaan ku daba joognaa, ku dabafay. Okay, ku dabafayla, maxaa kasoo dhixiseen dadka? Waxaa rabaa markaa ku dabafaylanta waa inaa wax kasoo dhicisa. Ma madaxweynaa rabta? Adaa madaxweyne noqonayo? Maya. Maxaa rabta? Aqoonsi. Aqoonsigii dhammaystiran waa inaa heshaa maalin walba. Maalintii horena waxaa laga kaxaysanaya xoogaa maxaabiista ah, wiilasha ilma adeertay ah. Maantana haddii la ag taagan yahay xoogaa maxaabiista la rabaa in laga kaxaysto, haba laga kaxaystee. Maanta doorashooyinka in la yiraahdo xildhibaanadii
Annagaa tooska ku sideynay, annagaa sideynay maxaabiista.
Sug sug, xildhibaan ukaadi, ukaadi, walaal, walaal, niman baa idinba idinka kaxeeya, idinku caqligiina kuma idin sii dayn. Waxaa la rabaa inaad halkaa kusii daysaan, dhahan Somaliland kuwayadii noo soo celiyay, inaad wax ku bedelataan. Maxaa ku bedelataan? Ma ii sheegi karta? Annagaa sii dayn, waxaa sii daysan ma jirta. Dhegeyso, alla idinka kaxaystay inaad tiraahdaan baa la rabay. Ka waran soo ciyaara, nala xisaabtama Somaliland. Somaliland baa Xasan baa la xisaabtamaysan. Xasan Idinka haysta waxba idin tara shalay ninkii idin lugeynaya lugta idin jiidayo yiri 30 nin baa ka dhimatay, 30 qof baa ka dhimatay. Qaramada Midoobay warqadda saxiixayo saxiixa bixinaya, waxba cidi kama dhiman lahay. Ninkaa hoos joogtaan dhegeyso. Qofku waxa weye hadduusan quusan horta isagaa quusa baa layidhi. Maanta meesha aad joogtaan, ilmaada reelo, idinkaa isdhigay. Puntlandna waxba idinkama, Siciidna ha kusoo waalanina. Puntlandna waxba idinma yeelin, waxna idinma yeeli karto. Raggiina halkaa fadhiya baa idin yeelay oo shilimaan ku shaqaynaya, shilinka la siibay ku shaqaynaya. Idinkana wax idiinma raadin, waxna idiinma keenin, waxna idinkuma maqna. Yaan been laysu sheegin, waayo aqoonsigiisa warqadda saxiixeeday banaanka idiin soo dhigi lahayn, qorshihiinana banaanka idiin soo dhigi lahayn. Haddaysan maanta Xasanoo 8 beri u hartay maanta inaa weli tiraahdaan, waxaad tirahdeen maxaa idinku waxaa la yidhi hadda maxaa raadinaysaan? Waxay dheheen Xasan baanu waxaanu u nahay loyal u nahay oo daacad u nahay. Puntland maxaa kula dagaasheen bali? Xasan bay isdagaa bay la dirirsan yihiin baa tirahdeen. Bal Xasan bay la dirirsan yihiin baa la soo Xasan baan la dirirsan, maxaa idinka galay? Idinku soo Xasan ma wadataan? Madaxweyne miyaa rabtaan? Maya. Ma Xasan Maya, sug, anagu haddaan Xasan la diriro anaga maanagaana qabsanaysa haddaan Xasan la diriro anaga.
Annagu haddaa Xashan wadana maxaa dhiga galay? Annagu Xashan baa wadanaa inoo kala duwan.
Okay, Xasan soo ma wadataan? Xasan waxa idin taro, annagaa nagu kufinina, maxaa noogu soo kufaysaa Xasan? Maya de aniga hay oran waxbaa iga hortaaganta. Xasan bu wixii aad ka heli lahayd Xasan ka raadso. Maxaa aniga ii haysataa marka? Aniga maxaa iigu dhegan?
Yaa ku haysta adiga? Adaa haystee, yaa haysta?
Adaa ay haysto, waxaa leedahay waxaygii dani baa ii diiday, Puntland baa waxba kuma diidan. Adigu soo dhigta ninkii wax qaybinaya waa kaasi, ninkii wax qaybinaya adaa hoos fadhiya, ka soo qaada wixii kaaga maqan, walaalo.
Cidda
Maxaa iigu
Shalay markii Xasan Sheekh uu aqoonsanayay maamulka waxaad lahaydeen
Adeerow, maxaa iigu soo war aniga maxaa iigu soo kufaysaa in adeer? Ninkaa hoos fadhida baa qalinkaa iyo
Fikir khaldan baad aaminsan tahay inaad.
Ya aniga walaalo waa igu
Caynaasha mudgal gabadha
warqadaasaa ku hor taala, warqadaasaa ku hor taala. Ninkaa hoos fadhida baana qoray Baana qoray.
Waa kaasoo dhamaatay adeer.
Adigu isaga wax ka dheh, aniga igu soo kufin adeer. Salaamaad.
Waa kaasoo dhamaatay adeer.
Daarood dadka waxaa
War nimanyo annagaa maanta dhan fadhine naweynay bal bisinkee.
Dhaluudi qaado dhaluudi.
10 qof ayaa dulbooday bisinka. War horta warqadda aa raadinaysay waa kaasaa, Daaroodow. Warqadan waxa waaye waxaa soo dhigtay dowladda federaalka, ay tahay qof iyo cod sida loo kala qabanayo. Waxa ku qoran maamulada kale sida loosoo kala dooranayo deegaamada iyo xildhibaanada iyo waxaasoo dhan way ku qoran yihiin. Maxaa la yidhahdaa, ii sheegna, Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo. Hadda waa Gedo oo Jubbalandna lagu qoray. Gedo waa Jubbaland, waa gobol Jubbaland ka mid ah. Ayagana waxaa lagu qoray keliya in deegaanka laga qabanayo. Warqadaas halkaasay saaran tahay, qofkii raba screenshot ha ka qaata, akhristo. Marka ma Gedo iyo maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari isku mid miya? Su-aasha meesha taala taas waaye. Gedo iyo Waqooyi Bari ma isku mid ba? War horta Xasan guday dhararba mataqaan reerku u waalay, reerka kaarka suu doonu u marsaday. Waa kaararkan mataqaanaa qalbi jabka ah. Marka wiilku wuxuu yidhi annagaa ka doodeyna, sax, idinkaa ka doodeysaan, laakiin halkan social media la yidhaahdaa, wixii cusubba caalamkaa jecel, ummadda way soo dhigeen waana ka doodayaan in adeer. Haa, meeshaan laiskuma asxaan falo. Maxaa la yidhahdaa, meel la yidhahdo Puntland 24 Hours, annagoo weliba Raxan Weynna falanqeynaysaan aragnaa iyo Jareer Weyne weligeena is arag ayaa na soo saartoo na falanqeeya, mana u korno mana dhahna annaga nalama falanqeyn karo, annaga is falanqeynayno. Marka in adeer Xasan, ninka la yiraahdo Firdhiye, gudahi dhararba waa u dhaway baama idiin sheegaya.
Marka reer Waqooyi Bari waxay taageen annaga waxaa naga go-an kursigaas qof dambo Daarood inuu madaxweynimo u tartamin ayaan Xasan Sheikh ku taageernay. Ma haddii aan ku biirnay Hiraab oo linali noola bixiyey Maxamuud Hiraab, sidaa darteed annaga waxaan noqono marka inaan Xasan Sheekh Maxamuud garab u noqono. Puntland soo bood waxay war annaga hadda Xasan isdagaalsannahay oo qadiyad naga dhexayso, annaga reer Puntland haddaana Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku bedela, annagana fadalkan difaacanaynaa. Ee adinka maxaad difaacanaysaan? Maxaase ku dagaalamaysaan? Danta idinkugu jirto maxay tahay? Hadduu Xasan Sheekh meesha Maxamuud ka tago, tala fara kuma haysaan. Madaxweynihii imaadaaba warqadiina meesha warqad dambe laguma saxiixayo. Sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersantiina idiin diiday aqoonsiga, yaa waa madaxweynaha kale cusub idin siin doono mashaariicdeena Puntland iyo Somaliland la kala siiyey. Xasan muu kala caddeeyo. Aawe xildhibaanadii, senataradii Dhulbahante ee dowladda federaalka ku jiray ee Farri beenta u sheegay? Maxaa loo qabin? Runta loo weydiin waayo? Wartolkiina maxaa u khiyaanteen dhaqaale ku qaata loo dhihi waayo? Reer Puntland waxyaabahay banaanka soo dhigayaa in hal bacaad lagu leesa Firdhiyo ku dagaalamayo. Danina waxay taagan yihiin aniga waan naqaanaa kursiga Xasan waxbaa naga dhexeeye.
Waxaa naga dhexeeya inuu federaalka oo aan ka hor istaagsannahay inuu bedelo dastuurku bedelo, waa diidanahay. Soo qaabku wadano waa qaab qabyaaladeed, aniga ma ka yeelino. Marka reer Waqooyi Baryow, maxaa ku doodaysaan? Ayagana waxay taagan yihiin Xasan danteena ku jirto 2026 27 inuu jooganaa rabnaa. Ana joogista Xasan Sheekh aadan noogu jirtaa oo dhaqaale qumqumkii dhaadhacayna ka helaynaa oo madaxweyne Farriina taageersan yahay, maadaama garaadkeena Garaad Ismaaciil yiri Xasan wuuna abaal gashtay, anagana garaadkeena ku doofeelnay. Asxaabay, soo dhow meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.